Beraberlik meselesi. Bitiyor. İman dolu gençlerle Somali'nin
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabad tababar oo lagu soo xidhay iyo dufcaddii afraad ee layli saraakiil xigeen ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ka qalin jabiyey dugsiga tababarka ciidamada Turkisom ayaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada galay kaalmaha hore. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga Mudane Mehmet Yilmaz, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamed Maxamuud, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in saraakiisha iyo saraakiil xigeenada maanta qalinjabiye looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan qorshaha qaran ee dhismaha ciidamada qalabka sida, safka horena ka galaan dagaalka lagaga xoreynaya dalkeena kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an dib u dhiska ciidamada qaranka, qalabeyntooda iyo tayeyntooda si dib loogu soo celiyo xuduudda iyo tayada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Waad dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkiina ciidan, waddaniyadda. Waddaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay discibliin, hadday tahay waddaniyad, hadday tahay aqoon in looga daydo. Haddii aad xumaataan, askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya maahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.